Waxaa maanta si rasmiya xilalkii loogu kala wareejiyay taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Togdheer, Jenaraal Cabdi Muuse Cabdilaahi, iyo taliyaha cusub ee loo soo magacaabay xilkaasi, Jenaraal Axmed Maxamed Guutaale. Munaasabadii xilalka loogu kala wareejinayay labadaasi taliya ayaa waxay ka dhacday howlka shirarka ee xarunta maamulka gobolka Togdheer, waxaana kasoo qayb galay munaasabadii xilalka loogu kala wareejinayay labadaasi taliya mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada, saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland, salaadin iyo waxgarad kalo tiro badan. Waxaana ugu horeyntii munaasabadaasi ka hadlay duqa degmada Bur iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, si isku mid uga hadlay waxqabadkii taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Togdheer, soona dhoweeyey taliyaha cusub ee loo magacaabay xilkaasi.
Ilaahay subxana wa tacaala kuu sakhro. Shaqada qaranka halkii laga hayaaba waa halkii kale. Annaga Cabdi Muuse wuxuu nala joogay muddo 2 sannadood. Taliya qaybeedka maanta lasoo bedelay Guutaale waa taliya qaybeedkii afraad, haddaana khaldanayn, intii aan xilka haynay. Xilku waa xil in uu la egyahay. Iminka gobolka Saraar baa laga soo bedelay. Waxaan u malaynayaa qiyaasan malaa 3 bilood ka madnay intii uu joogay gobolka Saraar. Halkanna horuu xil uga soo qabtay oo dee taliyo qaybeed buu ka ahaa Guutaale. Tii horena rikoorhkeedii da waa loo hayaa, ceebi kama raacin. Maantana waxaanu leenahay xilkan maanta lagugu wareejin doono Ilaahay subxaanahu watacaala ha kuu fududeeyo.
Gobolkan muddadii uu joogay wixii uu ka qabtay maayarku waa kii xaqiijiyey dhinacayaga. Runtii waxyaaba badan baa lagu xasuusan doonaa Cabdi Muuse muddadii labada sannadood ahayd ee uu joogay. Bilaysnimada waxaa u dheeraa Cabdi Muuse wuxuu ku wadi jiray inta badan qaab dhaqan oo had iyo jeer bulshada gobolka marka ay arrimuhu u baahan yihiin qaabka dhaqanka, waxa u dheeraa qaab dhaqan oo odaynimo had iyo jeer arrimada uu ku xallin jiray. Axmed Guutaale waxaan leeyahay taliyaha cusub ee reer Togdheer uma cusba oo muddo badan buu xilal ka soo hayay. Isagu ma baahnaa magaalada in laysbaro. Waxaan leenahay waa kugu soo dhaweynaynaa, waana kula shaqaynaynaa, waanaanu garab taaganahay.
Iyaguna halkaasi hadallo kala gedisan kasoo jeediyey qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer iyo xogayaha gobolka oo si isku mid ah usoo dhoweeyey taliyaha cusub, islamarkaana u sagootiyey taliyihii hore ee laga bedelay magaalada Burco.
Aan sagootiyaya Cabdi Muuse Cabdilaahi, taliyihii qaybta gobolka Togdheer oo loo bedelay Gabiiley. Waxaanaan kusoo dhaweynayaa taliyaha cusub Axmed Maxamuud Guutaale. Taliye Cabdi Muuse, sidii ay dad badani ka dhawaajiyeen, wuxuu ahaa taliye hawl adag ka soo baxay oo gobolka kaga timi. Wuxuu ahaa taliye go'aan qaadasho leh oo go'aan adag leh. Hubaal wuxuu ahaa mas-uul adag oo gobolka joogay buu ahaa. Aan sagootiyaya Cabdi Muuse Cabdilaahi, taliyihii qaybta gobolka Togdheer oo loo bedelay Gabiiley. Waxaanaan kusoo dhaweynayaa taliyaha cusub Axmed Maxamuud Guutaale. Taliye Cabdi Muuse, sidii ay dad badani ka dhawaajiyeen, wuxuu ahaa taliye hawl adag ka soo baxay oo gobolka kaga timi. Wuxuu ahaa taliye go'aan qaadasho leh oo go'aan adag leh. Hubaal wuxuu ahaa mas-uul adag oo gobolka joogay buu ahaa.
Waxaa isaguna halkaasi hadallo kokooban kasoo jeediyey taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Togdheer, Cabdi Muuse Cabdulaahi, oo ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay intii uu joogay gobolka Togdheer, islamarkaana la dardaarmay taliyaha cusub ee loo soo magacaabay xilkaasi. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tani.
Marka hore waxaan ka hadlayaa dadweynaha reer Togdheer. Waan u mahad celinayaa, hadday maamul tahay, hadday dadweyne tahay, nooc kastoo ay tahay, reer Togdheer aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan inii hambalyaynayaa Ilaahay inuu sharaf iyo inagu dhowro, maaragtay, hawl wanaagsan iyo amni. Sidaad aniga iila shaqaynaysayna waxaan inaga codsanayaa inaad ula shaqaysaan saaxiibkay Axmed Maxamed Guutaale. Maanta markaan aanu ka tegayo gobolkan intaan joogay labadaas sanadoodan joogay, waxaan qabanay dadweynaha sheegay iyo madaxda halka joogtaa sheegtay. Waana aan hawl qarankaan u qabanay iyo dadweynaha iyaga ordaynay, wixii ka weynaa aan taliyaha ciidankiiyo ula tegi jiray. Dhammaantood ragga saraakiisha halkan jooga waxaa kula jooga saraakiil qiimo leh, hadday tahay taliyayaasha saldhigyada, hadday tahay laamaha, hadday tahay niman aada u qiimo leh kula jooga. Ciidanka, ciidamada labada ciidana gacantaada joogaana waxa weeyaan waa ciidanka qaranka oo halkaa jooga oo kayd oo ku dhaawacmay, oo saaxiibkay ku dhaawacmay shaqo qaran oo weliba bileysku hayey.
Ayuu ugu dhaawacmay isagoo inagala fulinaya. Waa markay ka dhacday halan ka dhacday magaalada, taana iyada il gaaraad ku lahaanaysa.
Gabagabadii waxaa halkaasi isaguna ka hadlay taliyaha cusub ee loo soo magacaabay xilkaasi, Axmed Maxamed Guutaale, oo ka hadlay waxa uu u qaban doona bulshada gobolka Togdheer, islamarkaana bulshada gobolka Togdheer kula dardaarmay inay la shaqeeyaan, islamarkaana ay la baar istaagaan hil iyo hooba, si isaguna ay si daacada ugula shaqeeyo. Waxaana ka mid ah isagoo ka hadlaya hadaladiisa tani.
Waxaan ballan qaadaya sidaa Cabdi Muuse aa ula shaqaynayseen iyo si ka wanaagsanuun, sidaa Cabdi Muuse idinla shaqaynayay iyo si ka wanaagsan inaan idinla shaqeeyo. Idinkuna qasab bay idinku tahay inaad ila shaqaysaan, sababtoo ah sidii maayarku uu kaga dhawaajinayey, amnigu dee mar walba adaa u baahan, adaa ku nool, waa noloshii iimaankaa laga horraysiiyey.
Gabagabadii xafiiska maamulka ee gobolka Togdheer waxay taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Togdheer, Cabdi Muuse Cabdilaahi, ay guddoonsiiyeen shahaado sharaf ay ku maamuuseen. Waa Maxamed Cali Axmed Kaabe, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.